Diinteena iyo qabiilkeena keebaa kula adiga kula fiican iyo sharafteena iyo diinteena?
Hadda ka hadal anagu.
Ma diin baad ka hadal dee? Haa, minu diin baan ka hadlaynaa. Dadkan dhaqan xumada faafinayaan iyo sinada iskula joogaan baa laga hadlaya, qabiil lagama hadlayo in adeer.
Diin hadda ana kama hadlayn, idinkuna.
Dee maya, saas weeyaan, dhaqan xumaa laga hadlayaa meeshan in adeer. Adigu fahan, wax fahan.
Meesha labada qof diinba meesha kuma hayaan,
Ninkan wuu dhaqan xun yahay, fiiri, dhegeyso. Naagtan dhaqanka xun asagaa wata, haddana asagaa nina wax fura wax qaba, ma fahantay? Asagaa yidhi haddana waan soo ceshanaya gurigii keensada, sina kula nool naagtii. Intaasaa laga hadlaya in adeer, fahan macaanay.
Anagu walaal cilmi qayb ma lihin, inuu guriga ku haysta ma sheegi karno.
Oo sultan la sheegayo, la cadaynayo, oo uu leeyahay markaan rabaan ku noqonaya uu sheegayo.
Ma geli karo anigu, hadda adigu ku ogta, anigu ma ogi inuu ku haysto. Cilmi qayb ma geli karo.
Waaba la arkay.
Horta walaalayaal, aan wax midii sheegaa, gabadha asaahil dho eed waxba ma laha, dembi ay leedahay ma jirto. Ninkan waa dembiga dhan.
Salaamu calaykum.
Gabadhaan way gabadhaan inay xanuunsantaas uma jeedin.
Haye, wax yar isiiya marka waa hadasheena.
Dee rag Soomaaliyeed oo jaadii daroogo cuno oo Soomaaliya waxaa joogi jira gabdhaha waalan oo katiinadaha guryaha oo markii lagu xiro soo fakado iska soo uur uureyn jira. Gabadhan wuu u jeedaa, mar waa ku furbax, mar soo noqo. Ninkanu aaduu u qaldan yahay, aaduu u dhaqan xun yahay.
Horta wax yaraas dhegeysana walaalayaal.
Laa qabiil kusoo boodgaraynayo, qabiil meesha ma yaallo.
Ii kaadi luuley ambaay, wax yar sug.
Wuu daran yahay, wuuna dhaqan xun yahay. Ilaahay ha uga boqo, waa qof dumar ah, waa gabar xanuunsan.
Walaal, sheeko istaahil ka daran baan aragnay caawa in yar bal Sheeko istaahil ka daran baa jirtaba ee Soomaali walaahi inanta yar xanuunsanaysaa iyay waxba ku meeraysanin.
Ee luuley, maanta dhan hadlayseen, wax yar aan hadlay ii kaadiya. War horta gabadhaan fiiriya, wax yar idin sheegaa. Gabadhaan magaceeda istaahil maba la dhahaa. Ninka ma istaahil maa la dhahaa? Gabadhaan ma istaahilaa lagu meheriyey? Magaceeda ma taqaanin horta? Gabadha istaahil lama dhaho, maxaa idinka qaldan?
Waa ognahay wax ismehersada male, laakiin sideeda kaleba ilaahay ha uga boqo.
Maya, meher ma aha. Fiiri, gabadha magaceeda lamaba yiraaha istaahil. Ninkan wuxuu ku leeyahay istaahilaan furo. Marka idinkaa ku mashquuline dhaqan xumada kale.
Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Magaceedu muxuu yahay?
Magaceeda lama dhaha gabadhan istaahil aba. Aniga hadda inaan sheego ma rabo, laakiin magaceeda istaahil lama dhaho.
Ee ayadaa la baxday, maxaa
No, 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 no.
Social media ku joogta abaayo.
Qofka bini'aadanka magaci lagu meheriyaa lagu furaa.
Bismillah, magaci lagu meheriyey gabadha ku furata abaayo.
Magaca lagu meheriyo
Istaahil uu ku mehersado, istaahil uu
Fiiriya, gabadha magaci lagu meheriyey
Istaahil uu ku mehersada, istaahil uu ku
Gabadhaan midda kale asaga walaalayaal
ayay ku furaysaa.
Anaga shirka nooga dhig hadda adigu noqoshada
Anaana idinku dhaaranaya inaan lagu meherin istaahil laguma meherin gabadha.
Walaalayaal, wax midii sheegaa, istaahil wax meheriyo male, ninkaana ma qabo.
Shaydaanka iska naara.
War waa la meheriyey.
Ninkaana waa gabar xanuunsan oo abuusiyaa mar dhowna Jarmalka.
Luuley, ha dambaabin abaayo. Gabadhan waa la meheriyey, walaalkeeda ku meheriyey, waalidkeeda ku meheriyey, laakiin magaci lagu meheriyey maba ahanba.
Fiiriya wax noo keen waalidka bruuf noo keen haddana tus wax meheriyo male.
Sug luul luul luul, sug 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 sug, asaga afkiisa sug
Alla walaal, ina yar cawrada weeyaan, iska daaya. Ilaahay ha u barya inuu Ilaahay.
Sug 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 sug. Hello, asaga afkiisa maku yiri hal dalaaqada iigu hartay, halkii dalaaqadna waa ku furay? Magaceeda ama ha sheega ama yuusan sheegin.
We don't care, yaa magaceeda maxaa naga galay?
Waan furay. Ah, waan furay.
Maxaa walaalo, isdhegaysta, maxaa idinka qaldan?
Wadaad baaba shala la weydiiyey oo la yiri magaca hadduusan sheegin oo uu dhaho waa furay gabadhaas waana isqabni ka waran?
Waa ku fur, waa furan tahay.
Wadaadku wuxuu yiri dalqadaba hadduu ku dhawaaqa magac
Maya, naago badan oo Soomaaliya dalqadii ayagu ka dhamaadeen oo zino lagu haysto aab TikTok ka wada yuusay, waa xalaal, waa xaaraan, dalqadaha 20 waaye, dalqadaha 40 waaye. Ah, ay kuwa cabaadayaan walaalayaal heedhe.
Naa Soomaalidu waa istaahilo wada wada qarsoon.
Waa kuwa
Wallaahi gabdha horta Soomaalidu naagahooda waa istaahilo wada miira runta martii kulligood haa.
Waa wada istaahilo qarsoone. I dhegaysta, sheeka iga yaabisana caawa arkaye.
Haye, wad noo soo daa.
Waxaan arkay caawo inanka la dhaho Hanad, walaalay, ma Nairobi buu horta joogaa?
Haa.
Anad abwaanka ah.
Abwaana maahay, qofkan Hanad la dhaho ee iscadeeyey. Wallaahi yacni caawo wuxuu la ciyaarayay laba qof oo inan yar yar iyo inan yaroo Itaaliya joogo isqabuu la ciyaarayay. Marka wuxuu yidhi
Naa caddeyn naayaa, cadayntiisa xaggaad ku aragtay?
Naag naa wuu iscadeeyey, dhegeyso. Dee igu doodi maysid.
Naa bax naayaa, orod naa, waad akhlaaq xun tahay naayaa, uu dhashay ka dhamow ninka naayaa.
Ee sug ha dhamaysa waxa.
I dhegeyso, i dhegeyso.
Mida kale, falanqa lagu socdaa, falanqada ku socodee da qalbada ku jabnayn, maxaa qalbada ku jaban tahay?
Kuma soconaya anigu inanta yare miskiinka xanuunsanaysa kuma soconaysa.
Dee waad akhlaaq xun tahay, waad akhlaaq xun tahay, ka dhamow ninka naayaa.
Ninkaasaan ku yara soconaya, i dhegeyso.
Ma saarno meesha ninka naagtaasa saaran falanqee alaaga qalbada ku jaban tahay.
Walaalo soo saar quruxow.
Wixii kalena wax lagaala sheegin maan leedahay, mala aamusnayna.
Wal hadda ka war istaahila caawo dhan bay
Maxaa loo imaadaa?
Xanta aan ka
ku socotay. Waa naag xaaraan lagu qabo weeyaan.
Eedaa hadashay xanta ajiidne, maxaa naga taa aaminay?
Waa naag xaaraan lagu qabo iyada laftigeedu istaahila caawo dhan bay ku socotay.
Aaminay na dhaaf.
War ha dambaabin, idinkaas ku dambaabin.
Ninkana weydiidaysaa, i dhegayso walaalo.
Ninkaa shaqadeeda baan isaa
Waad akhlaaq xun tahay
Waa kasii
iskeenay ku soco.
naayaa, waa isxajeeyey.
degaya.
Maxaa
Waa kasii
No, no, no,
meesha keenay?
naag
doobigay rabtaa inay naga bedeshay.
Topic baa meesha looga hadlaya, topica ku soco.
Meesha
Maxaa qalbada kula jaban tahay?
Ee gentleman, gabdhaha naga qabo xanta aan ka dhurnay gabarta.
Buuriga gal walaalo. Wixii halkaa wixii iskeenaba halkaa waa la qasqalaqaynaya.
Naa orod naayaa, qalbada ku jaban
No, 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 wiilka Hanad meesha maba joogina, maxay u keenaysaa?
Doqon doqontu dhashay maba jooga meesha, ma falanqada ma taqaanid miya?
Ushii waanu ku soconana anagu ila waxaanu soo aragnay baanu ku soconanaa.
Dee ku soco falanqada hadda taala, maxaa kaa khaldan?
Kuma anigu istaahil kuma soconayo in isagaan.
Laysmaba dhegeysanayaba. Horta cod Okay, waaye qol kale looga soconaya asaga beriyaa sawirkiisa soo qaadanayna, beri noo soo laabo.
Amaaley hadda caawa kana dabka noo saaran. Bal cod kale waxaa idinka dabageenaya sida ay u difaacday ee duqda daalan. Asxaabay, one mic aan ka dhigno. Walaa saan waa ku waashee. Bismillah, hal maraa wada qaylinaysaana. Bal one mic aan ka dhigano baasha. Marka codaan daaraya, codkan ila yara dhegeysta, muudkana wada gala.
Walaalo, in yar baan kasii baxayaa. Inanku naag dumaashideeda oo naagta dumaashideeda buu dhundhunkanayay.
Maya, adiga iska deg.
Maxaa ka
Adiga iska deg, bax.
Wax qalad eh ma ayna samaynin Istaahil. Waxyaabihii qarsoonaay oo naag kasta oo Soomaali samayso ayay baraha bulshada keentay. Just intaas ay kaaga duwan tahay, walaalayaal. Waxyaabahan Istaahil suubiso waa wax private ka dhaco waay.
Okay, hadda marka duqdooy masiilka fiiri, Istaahil naagta laleeyahay siilkeeda iyo rasho guskeeda aan isku haysanaa marka.
Maya, iskuma haysana. Ilmaha loo
Waxaan ku weydi, asagaa laga rabaa ninka inuu inta soo fadhiisto ura naagtayda waa qabaa. Asagaan kusugaynaa.
Ilmaha loo duceeyo, ha loo duceeyo.
Asagaa laga sugaynaa, maxaa loo duceynaa? Asagaan kusugaynaa.
Mid Waxaan garanayaa naaga habeen kasta la furo markuu ninkooda soo cabo.
Waryaa Ilaahay, duqda ninka inuu hadlo waa duqda.
Hadda taasi waa la sheegay, run waaye taas.
Ilaa laga leexdo, walaalayaal.
Hadda yaa ku dhagan duqdooy soo inuu hadlo maaha.
Islaamo waaweyn baan nahay. Gabdho waaweyn baan nahay.
Waryaa Ilaahay, duqda horta ninku ha hadlo.
Aniga waxaan rabaa inaa ii sheegtiin saddexda dalaaqo meeshay ku dhacday. Aniga laba
Hadda shaqaan ka dhigaynaa miya reerkaas? Walaalay, wiilku ha soo hadla, gabadha asagaa xaarintimeeyo ma qaba yiri. Wiilku ha hadlo.
Waa ku salaama, ma hadli karaa? Aniga waa nabcay.
Waa hadal, waa
War ma hadli karaa?
Haa, Yaasmiin, hadda hadlaysa waxaa ku daraya saddexda dalaaqa sheegaya.
Arduqday, adiga waxaa rabtaa taada inaan ku raacno, duqda daalan.
Maya, maya, ha ii raacin, laakiin saddexda dalaaqa ii sheeg. Ani laba dalaaqa ogahay.
Okay, horta dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaydaankana aan iska naarno, Nebi Maxamedna aan ku salino, ma garatee? Horta annaga reerkani dalqadii ugu horreysay Cabdulaahi bay isku horfureen, hal dalqad. Dalqadii labaad annaga caddayn uma hayno, maanan arag. Hadalkayga fahaya, annaga umaanan jeedin markay isfurayeen dalqadaas. Annaga markhaati loo maxaa la dhihi jira noogamay dhigin. Dalqadii labaad ee maxaa la dhihi jira markhaati noogamay dhigin, laakiin asagu markuu soo fariistay hadalkiisa xugminaynaa. Hadalku asagu yiri,
Maya, dalqadaas maya, maya, adigu waay, dalqadaas waxay ahayd maalintaasay ahayd dheh.
Ani dalqadii saddexaad Ee habaryare maa sugtid
Dalqadaas annaga ma ogeen.
Abaya, sug, hadda ha kaleer garayde.
Suge aan dhammeeyo su'aala i weydiisa, habaryar. Qolkan aduu kuu furan yahay, xushmadaan ku xushmeeya.
Haya habaryar, raalli aho.
Ani waxaan jeclaa intaa hadda muudaa idinka jira, waxaan jeclaa in hadalka dhiibta.
Waxaan rabaa anina habaryare, waxaan jeclahay dalaaqadii lee sheegoysa.
Okay, waa kuu soo wadaa, ma isugtid, ma isugtid. Waxaan ku yidhi dalqadii koowaad caddayn baa u haynaa. Dalqadii labaad annaga maanan ogeyn oo markhaati kaamaanan ahayn. Wiilkani markuu soo fariistay ou soo hadlay oo muuqaalkii soo duubay, muuqaalka wuu ka saaray. Asaga laftarkiisa dembi buu ku jiraayo. Markuu muuqaalka gabadha habeenkii isla soo qabsadeenba wuu ka saaray, laakiin muuqaalka waa la degnay, waa haysanaa. Muuqaalka meel nagama jiro, waa haynaa. Hayo hoy, waa ku siinaya. Muuqaalka waa haysanaa, laakiin annaga asaga wuu tuuray muuqaalka, calshaan private buu gashtay. Okay, asaga afkiisaa xukminaynaa. Fiir, ani afkaygaa la xukminayaa. Wuxuu yiri heblaaye hebel Istaahil Cali heblow, dalqadii ugu dambaysay baa maanta ku furay. Dalqadii ugu dambaysay waa halkii dalqada ugu dambaysay bay iiga furan tahay, wayna iiga baxday buu yiri, igumana soo noqonayso, walaashay bayna iila mid tahay. Habaryaray, qiil ha u raadin, qiil ha u raadin Istaahil, qiil gabadha ha u raadinina. Dembi bay nagu tahay inaan qiil u raadino, habar macaan.
Afkaaga hadda waxaa ka dhawaajisay inaadan dalaaqad ogeynaa ka dhawaajisay.
Afkiisa baan ka haynaa inuu dalqadii saddexaad
Ilaa iyo hadda waxaa dhahday dalaaqad, hal dalaaqad oo waxaa jirtaa tiri annaga aanan ogeen. Taasaa ilaa hadda
Okay, asaga fiiri, fiiri, aniga hadda fiiri, ani hadda Yaasmiina waa laysoo furay. Inta dalqada laygu furay ma markhaati baa u haysata inaan furan oo banaanka joogo garooban iskuukaa sheegaye. Aniga inta dalqad ee laygu furay miyaa ogta? Hal laygu furiyaa, laba laygu furiyaa, saddex laygu furiyaa, ma ogid.
Maxaa loo daba kacaa marka? Maxaa loo dhahaa marka? Way dhamaatay, maxaa loo dhahaa?
Anaa inta soo istaagay oon ku dhahay waa furanahay oo naag garooba ahay, maadaa og waxa laygu furay?
Fiiri. Maya, maya, fiiri, aniga fiiri, habar yar, dhegayso, habar yar.
Dhegayso. Wixii gudaha ka dhacay ma ogin, laakiin asaga habar yar sugtee ee sugtee habar yar, markhaati waxaan ka nahay inuu yiri dalqadii ugu dambaysay reerkan aan ku kala tegayna.
Habar yar, fiiri, waxay leedahay hana ila hadlin ay leedahay. sheegaysid habar yaray, ma fahantay?
Habar mudiga annaga wiilka afkiisaa xukminaynaa, afkiisa asagaa yiri dalqadii ugu dambaysay baan ku kala tagnay.
Okay, aniga afkiisa marka Okay.
Ah,
Okay, aniga afkiisa walle hadeertaan idiima fasirin.
Maxaad noo fasirtaa?
Asaga hadda afkiisa wixii uu ka dhahayay oo sheegayay, walle aniga idiima fasirin. Oo ilmahan markay dalaaqadii labaad ay ku kala tageen, way heshiiyeen, way isku noqdeen. Fiidiyogan iyo waxaan la soo duubayane baraanka loo ahay.
Yaa.
Baraankou ahay, waa fura mawliyo.
Baraanka waay, ma asagaa yiri duqda? Ma asagaa yiri? Asaga ma dhihin had asagu ha dhaho. Asagaan ka sugaynaa baraanka u ahaa Maryan soo maaha abaay? Asagu ha dhaho, asagu ma dhihin.
Maba dhihi kariyaba, maba dhihi kariya.
Asagu inuu dhahaa rabnaa.
Yiri, muxuu yiri asaga?
Ilacsiintaa duqul daalan.
Muxuu yiri asaga? Muxuu yiri?
Xaaraan isku fuuli mayno yiri, babligo ku yiri gabadhaas ma qabo, xaaraanna iskuma aadayno yiri. Markaasaa waxaan rabna waa
Wax qalad ah ma ayna riboodka hee.
Wa shamsina waa lagu qaadaa, xataa riboot lii maahan.
Baloogaa laga ceshto.
Waa shamsi markaa ku qaadiin, annagana beejka dhexdiisaan waxaan ka dhex shidaynaa waa shamsi waa loo.
Waayahay.
Ee duqda daalan waa caawa marqaansantahay, maxaa ka rabtay? Habeenkeeday ku jirtaa.
Way daalan tahay ayada, waa magaceeda walaahi waa isleeyihiin. Kulaha baranku ahaa waana difaacaysaa. War arrinkan waxaa loo baahanyaa culimo kasoo hadasho, kasoo jawaabto. Kule annaga codadkoodii waa haynaa, ase codadkiina waa daarnay markuu dhahayo waan waxa waaye dalaqada ugu dambeedaan siiyey.
Gentlemanow, adi codad kalaa kaa maqan. Codadka kaa maqan waxa waaye marka ay dalaaqadaha kala dhigdhigaysa ee leedahay hal dalqa wuxuu igu furisaana eed, hal dalqa waa isdagaalnay, wuu i furay, kadib waa tuu i wada dukaanka dahabka i geeyey oon heshiinay oo isoo ceshtay. Tii u dambaysana hadday dhacday xaaraanaan kalena taliyaa la talinaya, wuxuu leeyahay maxlal raadso nin kale, maxlal xataa may aqooniyaa, taliyaa u sheegaya oo dhahay waxaa jira haddaa nin kale soo guursatid hadda oo ninkaas kale iska soo furtid, asaga waa u noqon kartaa. Kadib isaga u tegaysaa, way u koraysaa, waxay leedahay walaalow saasaa dhihin, ha i xarimin, maxaa la dhahaa, wax kastaa dhici karo inaan naag kale soo furtid, anna nin kale aan soo guursado oo markaas haddana aan isku banaanaano oo isku soo noqonaa dhici karto ay leedahay, ma fahamti?
Ah, waa maqlay taas.
Haa, marka iyadiyaaba sheegaysa duqdaal intee u socotaa.
Luley ayaan habeenkii wuxuu yiri meeqa jeeraan isfurnuu yiri. Waxay dhahday saddex jeeraan isfurno. Sidee isku kala furnuu yiri. Koo waxay tiri Cabdulaahi aa igu hor furtay yiri. Haye, maalintii labaad waxay tiri aniga adaa isu nimid, waa isdagaalnay, waa i furtay, gurigana waa iga bixisay, socaa i tiri.
Furay ku dhufatay, dhiigaa ka imaaday.
Haye.
Kadib booliisay isku waceen, hoteelay joogeen meesha iyada oo ma arkin oo kaamka ay ku jirto. Magaaladaasi ugu imaaday isaga, kaamka lama seexan karo, hoteelay wada tageen, waa tii qiilqaylinayeen, madaxay fura uga dhufatay meesha ka xiirana, dhiig yar ka imaada, waa isku buuqan, iga bax kaama baxay, booliisaa imaaday marka. Booliisku markuu imaaday wuu furay.
Markaasuu furay.
Haa, markaas dalqadii labaad hadduu imaaday beryaan kaa ahuu dhahay.
Tii ugu dambeysana wuxuu yiri saddexdii dalqo gabadhaas uu tii ugu dambeysay u qoray hadda waana furay. Maxay duqda daalan sheegay marka? Yaa duqda daalan war ka dhegeysanaya? Duqda daalan waa ciyaalka xaafadda, qof war ka dhegeysanaya male, iska daa war. Teeda kale anaga war dhegeysi maba u baahninba, war uu sheegay iyo hadal dambe uu soo sheegay iyo maba u baahninba. Annaga waxaan u dan leenahay hadda wiilashii gabdhaha isqabaa qiilqiil galaya, berriyo furaa haddana meeshaaba sheekadu wayba weynaanaysaaba haddii faraha laga qaado. Marka waa iska celinaynaa waxa jooga iyo waxa maqan. Hal mar ninkan iyo naagtan indhaha meeshaa ku saartiin.
Hadda way isqarinooyin, waxay ogaadeen qol walba waxaa laga dhahay report, report, hal follow ha laga laabta marka hadda way isla joogaan.
Gacanta. Adduunkan say u neceb yihiin riboodka.
Ha, adduunka waxay u necban yihiin waxaas waay, way isqarinooyin. Asagii jikaduu joogaa, ayadana meel derbiyay noogu aadineen, ma tagay meesha lasoo fariisato, hal guryay joogaan.
Hal guri derbigiisaaba laga yaqaan derbiyadeeda.
Marka way dhuntee Soomaali way ku dhuntee Soomaaliya saa kusii wada.
Derbigiisa baaba derbiyada laga yaqaan. Derbigay mataga ku samaynaysa waa derbigiisa gareyga ah, derbiga gareyga isagaa degan, ayadana waxay degan tahay mid yalow yalow ay degan tahay. Maxaa isu keenay marka derbigiisaaba isqarinayna?
Waa la kala yaqaanaa wallahi, kuminta kudiiglow guriga waa la kala bartay, jikadii, mididooda, qaadadooda. Soomaali taxawa wallahi haddii ku daba waryaa gurigay joogtaa, markaas waxay miil tusaahaa lacag isiiyuu dhahay, 1 milyan igu dhufto.
1 milyan xataa muu dhihin, 2 million uu yidhi. Markaasaa wiilkii wuxuu yidhi, "Acuudu billah, waxaa qarinaysaa ka badan 2 million haddaaba tiri waa ku jirtaa," uu yidhi. Naagta meesha muxuuse u qarqarsanaa? Awalba xaaraanu ku haystee, muiska fasaxo oo dhaho, "Waa tanaa, waa ila joogta, waa soo ceshada, awalba ismaanaan qabin," muu dhaho? Wuxuu isleeyahay de waa loo dhaartay, asaga hadda soo dhigan kara adduunka. Wuxuu la yaaban yahay suu kusoo fariisan lahaa ama uu soo camiran lahaa, suu kusoo camiran.
Habeenkay usoo koraysana falow wuu rabay. Wuxuu dhahay 200,000, 10,000-aa iga dhiman, igaarsiiye. Marka aaday falow iyo daawasho u rabaan Soomaaliye. Yaah, dadkan basbaas yaah kulul marmariya. Anaa runtii idin sheegay eedabtooda bara.
Horta Soomaali waxay tahay inay tusta waaye. Soomaali inaan diintaba laga marin iyo dhaqan xumada loola imaan horta in la tuso waaye ninkan ilaa uu sidii labadii, ma garanaysaa, waa hadda ka horna qabsan jiray. Yaa yaqaanay laba family fadara la dhihi jira, ma taqaaneen?
Haa, kuwaas xaggee aadeen Horta kuwaas ma la bixiyo ayagana.
Kuwii edabta darnaa wasaqda ahaa.
Waa tii hawada laga saaray, dhulkaa la
Hawadaa laga saar ma soo geli karaan.
Okay, hadda
dhigay, markaasay soo
Markay soo
wiilkan horta
noqdeen, waa la dhigay, waa
galaanba waa lagu yaacaa.
gabadha fiiriya, gabadha horta xaaladay haysataa gabadha iyo wiilkana.
soo noqdeen. Kabacdi way carareenbo.
Wiilkaa xoogaa roon in lala hadlo ku fiican. Asaga ha loo sheego, hala yidhaah, "Waxaan niyow ka joog." Hadduu diidana asaga ha lagu qaado.
No, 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 wiilka ma fiicna, wiilka cabtooy waa ma fiicna.
Maya, asaga wuxuu aaminsan yahay Istaahil baa naagtan gabadhan xanuunsan.
Laakiin gabadhu waa xaaladay haysataa, ogaadayaan walaa qofku wax fahmayo wuu fahmaya gabadha xaaladay haysataa.
Maya, gabadhan xanuunsan. Ninkan wuxuu ugu imaaday falow bes iyo daawasho iyo caanimo besuu ka rabaa.
Asagaa marka falowga laga ceshanaya, maxaa asaa la rabooda?
Haddii laba beri fiir Istaahil ay ka maqnaato, asaga wax daawanayo male, boorinuu noqonaa. Asagoo dhahay waa furay, dalqadihii waa dhammaadeen oo hadal hayo ee haddana uu yiri halaygu yeeruu yiri oo hoos ka wacay waa u timid.
Noqonaa wuu shaqaystaa ninkaani, wuu shaqaystaa, hooyadiisuuna biilaa.
May, shaqadaada waa laga soo eriyey, ma shaqeeyo.
Haa, ninka ninka Wuu fiyow yahay, asagaa fiyow. Qofkan waa la wax ma fahmaye, boorsada jiidanaya 24 saace.
Hadda shaqada waa laga soo eriyey.
Hooyo ma biilaali ninkan.
Asaga
Waxba ma bilo.
Reerkiisaba islama hadlaanaa la yiri.
Ah, islaantii waa ka xanaaqday, habaar waaliduu qabaa. Midda kale, TikToka ma arkinoo wax waa cuduraa jiro haddii oo falow, cudurkaas falow waa la dhahaa. Maraykan badan oo ku dhacay, hooyadooday dileen, waalidiintooday xabado ku fureen, ayagiyaa ma aragtay gabadhii uu qabo ninka dilayaa. Waxaas waxa waa mar haddaa meeshaan xanuun aa ka qaadid way ku dhamaat. Wiilkan xataa sidii hore ma shaqo usoo shaqo beelay, wuu usoo adduunyo beelay. Laba beri hadday Istaahil kala maqnaadaan uu arko inaan la daawanaynin, laazim inuu Istaahil iyo dhaqan xumadeeda iyo hadallada nacnacda usoo celiyo waay. Haddii kale
Suu ku soo celinaya, suu ku soo celinaya? Soo lama rabo siduu ku soo celin lahaayo meesha uu.